Bulshada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin bulsho 99% ah dad ahlu sunno ah oo caqiidada ashaacirada ahlu sunno haysta, in ay bartaan imaamka ay u nisba sheeganayaan caqiidada.
Dadka kulankan ka soo qayb gala waxaa ka mid ah caalimka weyn ee ku takhasusay cilmiga caqiidada ee sheekheena weyn ee Sheekh Cabdullaahi Shuuke, kana mid ah ardayda sheekha weyn ee mutakalimka ah ee Sheekh Cabdisalaan Suuley. Sheekh Cabdullaahi, ugu horreyn bal kulanka meeshan ku soo dhammaaday muxuu ku saabsanaa, muxuu muhiimadu leeyahay, bal ka war arrintaas.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu alayhi waalihi wasalam. Kulankan waxa uu ahaa kulan weyn oo la isugu yimid xawliyadii iyo xasuusta sheekheenii weynaa, sheekhu ahlisunnati waljamaaca, alimaam Abulxasan Alashcari. Sheekheenna waxaan u mahad celinaa kow sheekheenna mutakalimka ah, Sheekh Cabdisalaam Cali Maxamed, loo yaqaano Sheekh Cabdisalaam Suuley, oo kulankan soo agaasimay. Sanad walbana sidaanoo kale xawliyo lagu xasuusanayo sheekha oo looga sheekeynayo sheekha tarjumadiisii iyo taariikhdii uu lahaa iyo juhuuddii caqiidada uu usoo galay iyo kutubtii uu alifay iyo cumuuman caqiidada Ahlusunna waljamaca lagu sharaxaayo iyo ahmiyadda ay leedahay ayuu kulankan ku saabsanaa. Waana kulan aad iyo aad muhiim u ah.
Bulshada Soomaaliyeed marka kulankan maxaa muhiimada uu ugu fadhiyaa, maxay bulshada ka fili kartaa, sidoo soo noqonayaa muhiimada ay leedahay kulamo noocan oo kale in la qabto?
Kulankan ahmiyadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin bulsho 99% ah dad ahlu sunno ah oo caqiidada ashaacirada ahlu sunno haysta, in ay bartaan imaamka ay u nisba sheeganayaan caqiidada oo ah imaamka weynaa mutakalimka ahaa, imaam ahlu sunna waljamaaca ahaa, imaamka taariikhdiisa inay bartaan, tarjumadiisa ay ogaadaan, kutubtiisii iyo taariikhdiisii ay ogaadaan, dabaqaadka ashaacirada ay ogaadaan, sidoo kalena ay ogaadaan jumhuurul umma inay yihiin kuwa caqiideysnaa oo ku taagnaa caqiidada saxda ah oo ah caqiidadii nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo salafu saalix laga soo naqliyey, oona uu diiwaan geliyey alimaam Abulxasan Alashcari uu diiwaan geliyey. Marka waxa ugu weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidayso kulanka iyo mu'tamarka noocan oo kale ah oo sanadlaha ah waa inay bartaan taariikhdoodii iyo dhaxalkoodii diineed iyo imaamka ugu weynaa oo caqiidada ku matalahaya ahlu sunna taariikhdiisii oo ah alimaam Cali ibnu Ismaaciil Abulxasan Alashcari.